Munaasibadan oo ka qabsantay xafiiska wasaaradda caafimaadka magaalada Gabiley ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Gabiley, Doctor Ciise Sheekh Maxamed Warsame, iyo iskuduwihii hore Doctor Maxamed Askar Ibraahim. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka, maayarka degmada Gabiley, cuqaal, agaasimayaasha isbitaalada Gabiley iyo Arabsiyo, madaxda ugu sarreysa xanaanooyinka hooyadii dhallaanka ee magaalada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, mas-uuliyiin kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey howlihii horumarineed ee kobcinta adeegyada caafimaadka ee iskuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadku ka taabageliyey gobolka Gabiley, iyagoo iskuduwaha cusubna Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi ku asturo.
Askar oon muddo wada shaqaynaynaa, shaqo badan buu qabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadkaa kugu daro. Doctor Ciisena waan soo dhaweynayaa. Wasaaradduna shaqaalo badan baa jooga iyo shaqaale hoosaa sii badan. Hawshu inta way ka ballaaran tahay. Waxaan rajaynayaa isagana inuu Ilaahay xilkaa uu loo magacaabay Ilaahay ku asturo.
Waxaan horta ugu horeyn waxaan jecelahay inaan Askar aan intii muddadii aan la shaqaynayay, muddada sanadkaa ahayd, sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee ixtiraamka lahayd ee wada shaqayntu ay ka muuqatay inaan ugu mahad celiyo oo aan idhaahdo waad mahadsan tahay. Ilaahay inaan uga barino shaqo wanaagsan inuu Ilaahay uu siiyo, uu sidii tan uba uga shaqeeyey uu uga shaqeeyo. Talabaadna waxa weeyaan waxaan soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub oon gacmo furan kusoo dhaweynaynaa ka hosbitaal ahaan. De waxaaban leeyahay horta waa nasiib badanahayo. Dhinacna Ciise wuxuu ka yahay cuqaashii odayaashii gobolka, dhinacna waa kan caafimaadkii noogu yimiday. Marka wasaaraddii caafimaadku waxaan leeyahay imikunbay tubteedii heshay. Wada shaqayn wanaagsanna waan la rajaynaynaa, si fiican baanu la shaqaynaynaa, soo dhawo baanu leenahay.
Waxaan leenahay Doctor Askar, Ilaahay meel kheyr qabta ha ku geeyo. Doctor Ciisena waan soo dhaweynaynaa. Faraweyno kalaan la midna waxa weeyaan degmo intaasoo MCH ama intaasoo cusbitaalihi ma jirto. Marka waxaan idin odhan lahaa, haddaad dowlad tihiin, haddaad odayaal tihiin, haddaad shicib tihiin, in laga kaco fadhiga oo waxaynu leenahay sidii hore halkaa looga dhawaajiyo, xaqeenna aynu helo.
Una ognahay una ogsoonnahay wasaarad ahaan hawshaa fiican ee uu intaa kusoo qabtay. Waxaanu kusii sogotinaynaa, u rajeynaynaa inuu insha Allah shaqaalaha kasii mid noqon doono, dhakhaatiirtana kasii mid yahay, inuu meel Ilaahay ka roon inuu Ilaahay geeyo. Doctor Ciise oo isaguna kusoo dhawaaday maka oo ka mid noqon doona mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaha gobolkan caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee gobolka, maxaa la dhahdaa, Gabiley, waxaan isagana ku leenahay kusoo dhawow.
Intay naga maqan waa intii gobolnimada oo wasaarad kasta ka dhiman. Taasina waxay u baahan tahay in wadajir gobolnimadii hadday dhammaystiranto, wasaaradaha waxyaabaha ka dhimanna wuu dhammaystirmayaa.
Waa asaaskii magaaladan, waa sheekhulbeledkii. Waxaanan qabaa inaanay jirin shaqadan maanta la wareegayana ma aha mid uu ku cusub yahay ee waa mid uu hore uga soo shaqeeyey.
Iskuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley, Doctor Maxamed Askar Ibraahim, iyo iskuduwaha cusub Doctor Ciise Sheekh Maxamed Warsame, oo ay noqonayso markii labaad ee uu xilkan qabto, ayaa dhankooda bulshada la hadlay.
Gobolkaygii waa waxaan waxu soo bartay. Dhakhaatiirta gobolka joogta maanta nin iga siiniyarsan ma joogo. Ma dhakhaatiirta aad arkaysaanay wada shaqaynaysa waa dhakhaatiirtii qaarnaana macallinka u ahaa, qaarna lodadkii iga dambeeyey ahaayeen. Nin maanta intaan soo shaqaynaya soo shaqeeyey horta ma jiro. Ciisena dee waxa weeya wigana sii badayo, anu maalintaa waan cusbaaye, isagu waa hore u soo maray isduwa, oo waxa weeyaan nin maanta wuxuu ma aha ku cusub yahay isuduwo, oo taasina sharaf bay noo taho. Maanta waxa weeyaan waa isuduwihii hore u soo maray, maantana inuu halkii ka sii wado ayaanu kasii rajaynaya si kasii fiican.
Askar waa run, waa inan aada iiga yar oo aada iiga firfircoonaa, igana cilmi badan oo aada u soo shaqeeyey. Mar labaad wuxuu dheeray Amiin buu dheeraaday. Haddaan wuxuu ku soo dhowaan lahaa, Amiin buu dheeraaday. Ilaahayna waa kan isku kaayo simay, isku kaayo soo celiya Amiinna. Insha Allah wuxuun baan firigfiriglayn doonaa.
Ugu dambeyntii, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case ayaa sabootiyey iskuduwihii hore, soona dhoweeyey iskuduwaha cusub.
Askarna waynu sii sagootiyeynaa, waynu u ducaynaynaa, waynu uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneed oo gobolka u soo qabtay. Sidaa uu ka dhawaajiyeyna, Ilaahay wuxuu ku simay muddo xileedka uu joogo horumar aada iyo aada u ballaadhan oo caafimaadka gobolka ah oo runtii inoo qabsoomay. Intaa uu ka sheekeeyey iyo ino fara badan oo ay ka mid tahay xaruntan uu maanta wareejinayaaba waa waxyaalo soo kordhay muddadii uu xilka hayay.
Xaruntanba may jirin aynu hadda joogno. Halkan warehouse-kii baa uga dhisan oo dawadiina taallo. Waxaan lafteedu runtii may jirin marka laga yimaado adeegyada kale, xarumaha adeega ee caafimaad ee gobolka kusoo kordhay, ee xanaanooyin leh, ee helboosyale, ee cisbitaallo leh guud ahaan. Wuxuunbaa runtii xusayaa waxqabadkaa guude gobolka ka qabsoomay 80% waxaa soo kordhay waxaa lagu qabtay cashuurtii dadweynaha reer Gabiley wey.
Muddadaa uu joogay Askar, wasaaradda caafimaadka waxaa u qabsoomay wax fara badan. Waxaas oo dhan oo laga sheekeeyey, sida uu Maxamed Amiinba sheegay, 80% waxay noo fulisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Askar wuxuu dheeraabaad tidhi Maxamed Amiin iyo golo deegaan. Adiguna iminka, Askar, waxaad dheer tahay wasiirka caafimaadka oo aad tidhi saaxiibkaybuu ahaa, oo ilaa muxuu ahaayeen aada arooskiisii joogtay. Waxaanu leenahay waxaa lagaa rabaa, Askar muddadii uu shaqaynaya runtii daawuhuu ku waday, gaadhi ma lahayn, ilaa iminkana ma lahaa wasaaraddu halkan gaadhi ma leh. Horta number one gaadhigii baanu kaa rabnaa inaad ka soo qaado, annaguna waanu kaala hawlgeli doonaa.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.